Horta alxamdulilaahi, sanam meel taagan oo Soomaali hadda laga keri la'yahay, war sanamkan iska dhaafa ma jiro, laakiin mid u dhow ayaa jira. Sanamka laba u kala baxa: mid maadi oo taagan oo dhagax oo meel taagan oo sanam ah, iyo mid macnawi ahoo sidii sanamkaasi uu ahaan jiray oo kale asna dadka u ah. Soomaali innaga waxaa sanam u ah qabiilka. Rixim nabiga sal ll sl meesha uu gaarsiiyey abtirkiisa, wuxuu yidhi: Masar ayaad furan doontaan. Masar weli lama furan, Camr ibn Caasaa furi doona. Masaraad furan doontaan, markaad furataan ixsaan u sameeya, maxaa yeelay fa ina lahum raximan, wa fii riwaayatin wa sihran. Waxay leeyihiinuu raxim baa idinka dhexeeya, xididna uu idinka dhexeeyaa. Riximka ka dhexeeya muxuu yahay? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Sida cadinoo ahaan jirtay, khudbada kadib tacliiqii oo dersi kooban ah ayaan gelaynaa. Bilihii lasoo dhaafay, labadii bil hadda u dambeeyey, dadkii nala joogay waxay la socdeen munaasabadda aan kusoo jirnay, waxay ahayd hijradii. Khudbooyinkana sideedaba horta mawduucyada laga hadlaayo doorashadooda ayaa u baahan in mawduuc la helo. Khudabada waxyaabaha ugu badan ee ay ka sheegtaan waxaa ka mid ah maxaa khudbada laga dhigaa jumcahan. Marka welwelay ku haysaa, marka in mawduuc la helaay way adag tahay. Marka innaga waxaa dhaqan inoo ah taariikhda iyo munaasabadaha taariikhdan islaamka ku jira, midii markaas la joogo intii aan ka faa'iideyn karno oo dhinacyo kala duwan aan ka eegi karno inaan ka wadno. Hadda hijraan kasoo sheekeynin oo sanadka cusub ah, waxaan soo marnay nabiga sal l slam markuu Madiine tegey wixii uu ka bilaabay. Masaajid buu dhisay. Halkaas waxaan ka qaadanay masaajidka iyo dowrka uu ku leeyahay bulshada. Wuxuu sameeyey walaalayntii dadkii meesha. Innaga maxaan u baahannahay oo walaalayn ah? Aadaan ugu baahannahay. Waxaan ka soo hadalnay heshiiskii bulshadeed ee nabiga sal allahu alay wasalam uu la qortay dadkii meesha deganaa si magaalada Madiino ay noqoto magaalo nabad ah oo haddii bannaanka laga soo weerarana la isa wada difaaco, ayadoo la kala duwan yahay xagga caqiidada, laakiin uu ka dhexeeyo waddanka iyo magaaladaas. Dowladnimadku arkaanta ay leedahay ayaan ayada muddo soo wadnay. Oo Madiine marka la joogay, yani dowladdu waxay leedahay waxa la yihahdo dhul iyo dad iyo xaakim ama sulda ama power. Dowladda islaamka waxay la dheer tahay alxukmu bima anzala Allah, yani in intaas saddexdaas oo dowlado dhan ka wada dhexeeya. Dowladda islamka waxay la dheer tahay waxa wax lagu xukumaayo yaa wuxuu yahay Ilaahay sharcigiisa: ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaas. Tiyaan soo wadnay muddo, haddana waxaa inoo soo gashay Rabiicu lawal. Rabiiculawal ayadana munaasabad ayay leedahay. Marka haddaan ka hadalnay hijradii, oo hijrada waxaan uga hadlayna ay ahayd nabi ayaa soo hijroodoo meesha imaaday, Rabiiculawalna waxaan uga hadlaynaa nabigu intuusan soo hijroonin ka hor horta wuu dhashay, markaasuu barbaaray, markaasa waxay lagu soo dejiyey, markaasuu u soo hijrooday. Marka munaasabadii hijrada oo muxaadarooyin dalka iyo dibaddiisa iyo bannaankiisaba culimmadu ay ku wada qabanayeen oo sanadka cusub ee hijriga ah hala xusuusta lalahaa, yacni wax muran oo ka taagnaana ma jirin iyo wax la isku haayey, ee waxay ahayd hijrada hala wada xuso oo sanadka hala nooleeyo. Hijradan waxaa ka horreeyey dhalashadaa ka horreysay. Qof aan dhalanin ma hijroodo. Marka maadaama Rabiicul Awal hadda la soo gaaray, dhalashadii ayaa waxaan ka hadlaynay caalamku sideebuu ah horta nabigu intuusan dhalanin, intuusan imaanin. Jacfar ibn Abi Taalib markay usoo hijroodeen asxaabta xabashada usoo hijroodeen, iyo wuxuu sawiray sidii adduunku markaa uu ahaa. Sidaas markaan sheegaynan waxaan u sheegaynaa bal inaan isbarbar dhigno hadda innaga maxaa berigaas jiray oo haddana jira, maxaa la bedelay oo markaas jiray laakiin hadda aan jirin. Jacfar wuxuu yihi markuu tilmaamayey islaamka ka hor dadku say ahaayeen, wuxuu yihi: kunnaa qowman ahla jaahiliya. Wuxuu yidhi dad waxaan ahayn casrigaas nool. Maxaad samayn jirteen waay? Marka wuxuu yidhi: nacbud alaxjaar, horta dhagax baan caabudi jirnuu yidhi kow, wanaakulu lmeytata, baktigana waan cuni jirnu dhah, wanaatiya alfawaaxisha, xumaan oo dhanna waan samayn jirnay, saas ayuu yidhi. Wanaqdacu alarxaam, qaraabadana waan goyn jirnay, wa nusii'u ljiwaar, deriskana uma aanan roonayn, waya'kulu alqawiyu mina addaciif, midka awoodda leh midka tabarta daran ayuu ku taagsan jiray ilaa nabigana looga soo saaro. Hadda haddaan marka intaa stoob dhahno oon mid mid usoo qaadno, nacbud alaxjaara, horta alxamdu lilaahi, sanam meel taagan oo Soomaali hadda laga keri la'yahay, war sanamkan iska dhaafa ma jiro, laakiin mid u dhow ayaa jira. Sanamka laba u kala baxa: mid maadi oo taagan oo dhagax oo meel taagan oo sanam ah, iyo mid macnawi ahoo sidii sanamkaasi uu ahaan jiray oo kale asna dadka u ah. Soomaali innaga waxaa sanam u ah qabiilka.
Qabiilku hadduu amro inuu wax u xalaaleeyo oo yidhaa reerkaasaan isku xunnahay maanta, naftooda iyo maalkooda cagta mariya, ayagoo og Qur'aanka inuusan ogolayn saa in la yeelo, yaa wuxuu ley kitaab Alla maxaa iga gala aniga, reerkaygaaba saas ii diree, war waxaan ma bannaana iska dhaaf, maya waa la dilaa, xoolihiisana waa la dhacaa, war sidaan diintu ma qabto, maya maxaa jira? Waa kaas sanamkaasaa jooga. Sanamkii hore dhagaxa ahaa haddii la taabto way soo boodi jireen. Waittakhaduu min duuni illaahi aaliha, ilaahyay samaynayaan. Markaasaa waxaa laga cabiray ilaahyadaas ay sameeyaan wahum jundun muxdaruun, waxay u yihiinaa layidhi sanamkaas ciidan diyaarsan oo markii la yidhaahdo sanamkiibaa wax laga sheegay ama jundun muxdaruun, ciidan diyaarsanaa jooga, jundun muxdaruun. Hadda soo qabaa'ilka Soomaaliyeed jundun muxdaruun ma ah. Markii qabiil kale wax laga sheego ama qabiil saa la yidhaahdo jundun muxdaruun waa ciidan diyaarsan way macnaha. Oo muxuu u diyaarsan yahay? Saa iyo saas. Sharcigu ma ogol yahay? Sharciga ii kaadi ku leeyahay. Soomaalida waxay ku maahmaadaa rag iska celi iyo Ilaahay ka cabso meel ma wada galaan eh. Muxuu rabaa marka? Inuusan Ilaahay ka cabsanin oo uu rag iska celiyo. Haddaad Ilahay ka cabsan weydo ood rag iska celiso, rag iska celinta nafteedaad ku jabaysaa. Maxaa yeelay qof Ilaahay ka cabsan waayey meel ma gaaraayo. Marka Ilaahay in laga cabsado horta yaan meel looga boodin. Qur'aanku wuxuu ka cabiray si aan ogaan marka sanamku inuusan ahayn dhagax meel taagan oo keliya, hawadaada naftaada haddii wax alla waxaad ay kuu yeeriso aad iska samayso, ayadaa Ilaahay ku ah. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, ilaahiisa wuxuu ka dhigtaa layidhi se naftiisu ay jeceshahay. Waxaa mogta Ilaahay waxaan ku caabudnaa inuu wax ina yidhahda yeela. Hadda masaajidka maxaan u imaanay? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascow ilaa dikri illah, kaaleena la dhahay. Waan imaanay, maahayna maana imaan lahayn hadduusan Ilahay fascow ilaa dikri illahi wadarulbica dhihi lahayn, ma aanan imaan lahayn. Maxaan u imaanay oona keenay? Annagoo fulinayn amarka Ilaahay. Haddii marka amarka Ilaahay qaadashadiisu waa sidaas uu Ilaahay inoogu yahay, mid kale booskiisa hadduu kuu bedelo oo amar qaadashadiisa uu kuu noqdo, wuxuu kuu diro aadan ka fiirin ma xalaala ma xaaraana, sharcigu ma ogolya mise ma ogolo, ee intaa wax kale xagga iska dhigto halkaas. Marka asagoo toos aan ahayn oo sanamkii dhagaxa ahaa uusan jirin oo si kale loo dhigay, waa diyaar uu joogaa. Maxaa kaloon samayn jirnuu yidhi? Waxaan samayn ka jirnu yidhi naakulu lmaytata, baktiga waan cuni jirnuu yidhi. Baktiga xoolaha baktiyey way cuni jireen, mayna gowracan jirin. Innaga hadda alxamdulilah bakti ma cunayno oo neef baktiyey waan iska jiidaynaa, laakiin bakti kala la cunaa. Maxaa la cunaa? Daroogadu iyo baktigu maxay ku kala duwan yihin? Daroogadii bakti waa isku mid. Maxaa yeelay Ilaahay baa xarimtimeeyey baktiga. Lean neefkan haddaad birta marin lahayd, bismi illaahi allahu akbar, daqiiqad intuusan nafta ka bixin haddaad bismi illahi allahu akbar dhihi lahayd, xalaal buu noqon lahaa. Laakiin birta intaadan marinin ayuu dhintay. Kadib ma gowrici kartaa? Ma dhihi kartaa haddaan gowracaya? Maya. Oo neefkuu ku yaallay ma gowracatid? Ma gowracanayo. Oo maxaa jira? Xurimat calaykum almaytatu aa la dhahay. Baktiga waa xaaraan, marka xaaraanuu noqday. Waad mahadsantah, khayr Allah ku siiyo. Dhanka kale Ilahay soomuu dhihin daroogada wax kasta oo maanka dooriya, khamraduu Qur-aanka cabiray. Markaasuu ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu, ka dheeraadaasoo lama dhihin. Imisaa sida khamrada oo kale maandooriye ah? Waxaa maandooriye ah jaadka, oo inuu maandooriye yahay waad ogtihiin. Ma aqaana shalay mise daraada waxaa laga sheegay Jigjigaa laga waayay jaadka. Midaa wuxuu leeyahay war maxaa ku dhacay? Wuxuu yihi xataa culimadii afkay taagayaan, qayilaadiyaa u goysa. Oo culimada miyay cunaan jaadka? Malaha waaba laga cunaa meesha. Innaga koonfurta moogta culimada ma cunaan jaadka, waxaa cuna maxay ahayd oo si kale ah. Laakiin meelaha qaarkood malaha waaba. Wuxuu yidhi maanta jaadaa la waayo magaaladii oo dhan. Hadal qosol uu sheego, wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi dad aan u malaynayay beri hore inay dhinteen ay iga soo horbaxeen kulaha. Oo maxaa jira? Se marna jaadkaan u fadhinaa, marna waan jiifnaa. Meel unbuu fadhiistaa, wuu jaadu cunaa, haddana wuu soo qaataa, wuu fadhiyaa. Qofkaas qof nool ma aha. Marka khamre waxaa la yidhahdaa diinta Islaamka waxaa ku jirta waxa la yihahdaa qiyaas, alkitaabu, alsunnatu, alijmaacu, alqiyaas. Ooma adilada la isku waafaqsan yahay oo masaajid tashriica, afartaas waa la isku waafaqsan yahay. Kuwa la isku khilaafsan yahay oo lagu kala duwan yahay, alistixsaan iyo alistisxaab iyo almasaalix almursala, sharcu man qablana, qowlu saxaabi, alcurf, alistisxaab, kuwaas waa wax kale. Laakiin afarta la isku wada waafaqsan yahay oo inay daliil xoog leeyihiin: alkitaabu, alsunnatu, alijmaacu, alqiyaas. Alqiyaas maxaa la yihahdaa marka? Qiyaas waxaa la yidhahdaa arrin Qur'aanku uu sheegay xukunkeeda, cilladda xukunkaas keentayna uu sheegay. Haddii la helo arrin ayada la mid ah Oo ciladii Qur'aanku uu ku xaaraantinimeeyey arrintan ayadoo kala wadata, Qur'aanka yaaban lagu sheegin ee ayadoo looga qiyaasanayo midda la sheegay ayuu xaaraan ku noqonayaa. Tusaalaha marka maxaa la sheegay hadda? Khamradaa la sheegay. Khamradu waa xaaraana la yidhi. Maxay sababta loo xaaraantinimey maxay tahay? Liiskaarihaa, maankay wax ka beddeshaa daraaddeeda loo xaaraantinimeeyey. Xukunkeeduna muxuu yahay? Waa xaaraan. Haddaba waxaad fiirinaysaa wax kasta oo ama ha la cabo ama ha la cuno maanka wax ka beddelaya xaaraan ayuu noqonayaa. Aayad mise xadiidkan haddii lagu dhahana waxaad leedahay aayaddana waa daliil, xadiidkuna waa daliil, ijmaacuna waa daliil, qiyaaskuna waa daliil. Wuxuu shaygan xaaraan ku noqonayaa shaygii Qur'aanku uu sheegay wixii la mid noqda oo isku cillo ay noqdaan xaaraan uu noqonaa. Khamrada waxaa loo xaaraantinimeeyey maankay doorisaa. Wax kasta oo maan dooriya, kiniin haddaad cunto oo maanka doorinayo, haddaad wax kala cunto, haddaad wax kala cabto oo maanka uu doorinayo, xaaraan u noqonaa. Muxuuna ku xaaraantinoomey? Wuxuu ku xaaraantinoomey qiyaastaas. Marka baktigu soo xaaraan ma ahaa, daroogaduna waa xaaraan. Baktiga waxaad isaga daysay waxay ahayd Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, daroogadana Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, isaga daa. Haddaad iska dayn weydo Jacfar unbaa qayb ka soo gelaysaa. Wa naakulu lmaytata, baktiga waan cunaa. Annaga bakti ma cunno, xoolaha ma cunno. Baktiga xoolaha ma cuntid, laakiin baktiga jaadkaad cuntaa. Marka waa xaaraan. Yani bakti iyo bakti shaygu mar hadduu xaaraan yahay, ama bakti dheh ama maga kale u bixi, xaaraan ba hadduu yahay oo wuxuu xaaraan ku yahayna la caddeeyey, beskaas way u dhammaatay. Wanaakulu lmaytata, haye maxaa ku xig? Wuxuu yidhi wanaati alfawaaxish, xumaan oo dhan aan iska samaynaa. Gabdhahooday aasi jireen ayagoo nool nool. Wanaati alfawaaxish, haye waxaa ku sixi wuxuu yidhi wanaqdacu alarxaam, qaraabadana waan goynaa yidhi alarxaam. Soomaalidu hal su'aalaan weydiinaya, qabaa'ilka markay isu laynaayaan waxay un tiriyaan awowyadood, ree hebel oo awow hebel uu dhalay, awowgaas awowgiisii. Waxaan idin weydiiyey marka awowgaas lagu abtirsanaayo gabar lama dhalan miya oo ayeeye ah, mise Soomaalidii hore wiilalay dheli jireen? Gabdhihii la dhalay ee qabiilkaaga awowgaaga tii la dhalatay ee gabadha ahayd carruurtii ay dhashay aawey? Waa waxaan islaynaya un. Dadkan islayn arkaysa o dhan wax kale ma ah. Inta aabbaha lay tiriyaan, intii eedada iyo ayeeyada iyo gabdhuhu ay dhaleen ma tirinaayaan. Marka laisma waraysanayo ma ogiye, waxaan isdhammaynayo o dhan wayna kuu sheegayaan, kuwaas waa ree awowgay, kuwaas waa ree abtigay, kuwaas waa sidaas. Rixim nabiga sal lla sl meesha uu gaarsiiyey abtirkiisa wuxuu yidhi Masar ayaad furan doontaan. Masar weli lama furan, Camr ibn Caasaa furi doona. Masaraad furan doontaan, markaad furataan ixsaan u sameeya, maxaa yeelay fa ina lahum raximan wa fii riwaayatin wa sihran. Waxay leeyihiinuu raxim baa idinka dhexeeya, xididna wuu idinka dhexeeyaa. Riximka ka dhexeeya muxuu yahay? Riximka ka dhexeeya Masarta la furan doono wuxuu yahay Nabi Ismaaciil hooyadii oo Haajira la dhaho, Umu Ismaaciil Haajira ayaa Masar ka soo jeeda. Nabigee Nabi Ismaaciil meeqaa u jirta, meeqaa isu jira abtirkooda? Maxamed bin Cabdillaahi bin Cadnaan markaad geysa yaa ka bacdi waxaad tegaysaa Ismaaciil, halkaasaad aadi doontaa. Ismaaciilkaas fog een dhoweyn yaa Masar ka soo jeeda, raximaatiina la yidhi. Soomaalida hadday tiriyaan waxay isu yihiin cid Ismaaciil gaarisa ma jirto. Meelahan dhexe iskaga soo dhadhacaayaan oo isaga imaanayaan, wayna islaynaayaan. Awey marka raximkii laisuga in la ilaaliyo. Wasiiran xididna waa tiino, xidid say ku Masar see xidid ku nahay? Maariyata Alqibdiya, Maariya oo dhashay nabiga wiilkiisa Ibraahim ayaa waxay ka soo jeedaa Masar. Wuxuu ku yidhi marka Masar markaad furataan ood waad furan doontaane dadkaas ixsaan u sameeya, oo maxaa jira riximna waa tihiin oo Umu Ismaaciila Masar ka soo jeeda, riximna waa tihiin, xididna waa tihiinoo Maariyata Alqibdiya ka soo jeeda. Inta nabigu uu tilmaamay Soomaali isu jirta soo sheegaba idinku meel ka sokaysay joojoogaan. Marka bal intii dib laysu waraysto inta aad taqaano ee awowyaasha ah, intii garab socotay ee ayeeyaasha ah, carruurtoodiina hala raadiyo. Kadibna waxaa in raxim la yahay hala ogaado. Guurka marka la samaynayo wax laisu guurinayana khudbada aayadda la akhriyo, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kaiira wa nisa'a wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi. Maxaa ku xiga? Walarxaama. Ilaahayna ka cabsada, walarxaama. Marka dad wada isku wada raxim ah. Marka wuxuu hi Jacfar wanaqdacu alarxaam wanusiiu ljiwaar, deriskana waan xumayn jirnay. Wayaakulu alqawiyu mina addaciif, midka oo xoog galana midka kaluu dili jiray. Halkudhigooda wuxuu ahaa waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofkii yacni aan darkiisa hubkiisa ku difaacanin waa laga duminayaa. Siyaad marka u difaacanay markii lagu soo weeraro inaad iska difaacda bes ma ku filay dheheen. Ilaa markaas waaba caqli moogtahay, qof la soo weerarayo inuu isdifaac xaq uu leeyahay.
Laakiin see lagu difaacay? Waxay dhaheen saas see lagu difaacay idiin sheegaa. Qof aan waxba kaa halaynin oo wax idinka dhexeeye jira ayna jirin ayaad dulminaysaa, si xunaad weliba u gelaysaa. Oo maxaa jira? Halkudhigu wuxuu yahay dheheen, waman laa yadlim innaasa, qofkii dadka asaga aan dulminin oo dadka iska daaya, yudlami, asagaa la dulminaaya. Marka si aan laguu dulminin, soo inaad isdifaacdun lama rabin inay ku ekaato, maya, ayadoo nabad la iska qabo, reer meeshaan iska joogo, waxba ka hadlaynin, leed ku qaadqaadeen eber. Waa maxaa jira? Dadka kale waxaa rabaa intay maqlaan si loo galay koox xaggaas ma aragteen, ha eber ay kuwaas ma aade, dad aan u soo jeedinayba saa u galeen, qofkii soo aada maxaa umale. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Marka waxay isku difaacayeen dad kale xaqiisa inay qaataan ay ku xadgudbaan, ay leeyihin hala idinkaga cabsado, saasay xaalkudhigooda ah. Marka iyagoo sidaas ayuu nabigu imaan sal Allahu alay wasalam. Nabiga imaanshihiisa marka wixii dhan isbedelay. Ilahay keligii ayaa la amray in la caabudo, waa la caabuday, waan rumaynuu dhahay. Makaarim alakhlaaq oo inta hadda lasoo sheegay cagsigeeda ah, oo hadday qaraabo goyn tahay qaraabo xiriirin ah, hadday tahay deris in la xumeeyo derisku ixsaan loo sameeyo ah, xaggii kale wanaaggii oo dhan ayaa la sheegay oo la bixiyey.